Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad dheer ka horjeediyey baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbadan ayaa la xidhiidhay xaaladda soo cusboonaatay ee ay ku dhaqaaqday maamulka Yuhuudda ee dal madax bannaan ay ugu aqoonsadeen maamulka Somaliland. Haddaba khudbaddii madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaan qodobkeenna koowaad kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan ayaa xalayto la yeeshay shir xubnihii baarlamaanka labada gole ku matalayay maamulka Somaliland ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna soo bandhigay siro badan oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa oo la xidhiidha dhaqaalo fara badan oo uu siiyey maamulka Cabdiraxmaan Ciro, maxaabiistii Laasacaanood ku xidhnayd oo guddiyo uu u saaray oo uu doonayay in la sii daayo, iyo in weliba Ciro iyo isaga ay ka wada hadleen oo weliba Ciro uu soo jeediyey in Madaxweyne Xasan uusan tegin magaalada Laasacaanood oo uu ka aqbalay. Waxyaabo fara badan oo hagardaamo ku ah maamulka Waqooyi Bari ayuu xalayta la wadaagay xubnaha baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalaya maamulka Somaliland. Adaba xogtaas ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Senator Dube oo iska casilay senatarnimadii. Senator Dube wuxuu kasoo jeedaa maamulka Somaliland, waana xubintii ugu horreysay ama mas-uulkii ugu horreeyey oo maamulka Somaliland kasoo jeeda oo iska casila xilkiisa sabab la xidhiidha aqoonsigaasi Yuhuuddu ay siisay maamulka Somaliland. Waxaa dhanka kaleeto iyadana khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta kale ee labada gole, gaar ahaan weliba guddoomiyaha aqalka sanadka oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland, oo isagana khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay Madaxweyne Xasan, iyada oo uusan soo xaadirin maanta kulankii Madaxweyne Xasan uu ka horjeedi uu khudbadda ka horjeedinayay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana taagan tuuno waaweyn oo lala xidhiidhinaya in mas-uuliyiin badani ay xilka iska casili doonaan saacadaha inagu soo aadan, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu ballanqaadyo u sameeyey. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Senator Dube oo waraysi dheer siiyey BBC da ayaa arrimo la yaab leh soo bandhigay, iyada oo weliba uu ku eedeeyey in beelaha qaar ay qaateen saamigii siyaasadeed ee Soomaalidu ay lahayd oo dhan, hal qoys ayaa qaatay buu yidhi. Waxa uu dhanka kaleeto soo bandhigay eeda culus oo Madaxweyne Xasan uu usoo jeediyey, iyadoo weliba uu xusay in 3dii sane ee ugu dambeeyeyba oo arrintaasi kala hadlayay Madaxweyne Xasan, balse uu iska indhatiray. Haddaba iscasilaada Senator Dubbe iyo weliba waraysigaasi dheer ee uu bixiyey ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doona. Xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrinta Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday ee aqoonsashada maamulka Somaliland dhinacyo kala duwan ayaan iyadana ka istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, labadii maalin ee ugu dambeeyey hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta caalamka iyo weliba Soomaalidaba waxa ay ahayd arrinta Yuhuuddu ay ku dhaqaaqday ee la xidhiidha in ay dal madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Intii dhawaaqaasi kasoo yeedhay Yuhuudda ka dambeeyey, tallaabooyin waaweyn ayay dowladda federaalku qaaday. Saacadihii lasoo dhaafay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortegay baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka, waxa uuna ka horjeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysay, taasoo uu kaga hadlayey dhawaaqaasi kasoo yeedhay Yuhuudda. Waxa uuna cambaareeyey go-aankaasi Yuhuudda kasoo baxay, iyada oo uu markaasi baaq u diray caalamka, uuna sheegay in dhulka Soomaaliyeed aysan jirin cid kala googoyn karta oo markaasi dowlado u kala aqoonsan karta, dadka Soomaaliyeedna ay markaasi ilaalinayaan midnimadooda iyo wadajirkoodaba. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dhawaaqaasi Yuhuudda kasoo yeedhay ay tahay mid gef iyo khalad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay Yuhuuddu si badheera ugu soo xadgudubtay ummadda Soomaaliyeed. Intaasi markii laga soo tago khudbadda oo markaasi ku saabsanayd un tallaabadaasi Yuhuuddu ay qaaday, Madaxweyne Xasan wuxuu xalayto kulan la qaatay mas-uuliyiinta ama mudanayaasha labada gole ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Kulankaasi kulan warbaahintu ay ogeyd ma ahayn, waxa uu ahaa kulan qarsoodi ah oo markaasi uu kaga hadlayay xaaladda soo cusboonaatay.
Madaxweyne Xasan waxaa la ii xaqiijiyey inuu mas-uuliyiintaasi usoo bandhigay arrimo badan oo dad badani ka qarsoonaa, oo markaasi ummadda Soomaaliyeed aysan ogsoonayn, oo si hoose ay uga wada shaqaynayeen isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Waxaan siiyey dhaqaalo fara badan, waxaan ku heshiinay inuu joojiyo arrintan ictiraaf raadinta, waxaan ka wada hadalnay in uu tallaabadaasi joojiyo, wada hadalladu ay sii socdaan. Waxaan ka wada hadalnay in maxaabiista ku xidhan Laasacaanood uu madax isaga Xasan Sheekh Maxamuuda uu sii daynayo. Waxaan ka wada hadalnay in Laasacaanood aana tegin, oo markaasi Laasacaanood aana tegin, oo Ciro ayaa ii soo jeediyey. Waxaan ka wada hadalnay in dhaqaalaha uu u baahan yahay ee markaasi saami ahaan uu leeyahay iyo inta uusan saami ulahaynba inuu siiyo. Intaasoo dhanna uu ka aqbalay oo uu yeelay, balse uu khiyaamay oo isaga Madaxweyne Xasana la khiyaameeyey oo uu ballantii ka baxay. Cabdiraxmaan Ciro ballantii ayuu ka baxay, wuu ikhiyaamay, ballantii ayuu jabiyey," ayuu ku yidhi. Raggu wayna wada shaqeeyaan, wayna kala shaqaystaan. Madaxweyne Xasan haddii isaga dadkiisa Soomaaliyeed loo kala khiyaamaynayo, qaarna uu wax u buusayay, qaarna uu waxaweye wax khiyaameynay, khiyaamadii horta waa lala dhigay, dhab Ciraa la dhigay. Si kastoy noqotoba, xogtan waa xog fadeexad weyn ku ah madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii iyaguna ma aysan qarinine, banaanka ayay soo dhigeen. Arrinta hadda taagan ee haddanana la yaab kala waxay tahay in isla xildhibaanadii uu xogta siiyey u warramay ay haddana qaarkood iscasileen, qaarna ay ku dhaceen, qaarna maanta aysan soo xaadirin oo aysan kulamadii xataa senataradii iyo aqalka baarlamaanka labadaba midna aysan imaan, oo labadii goloba aysan soo xaadirin, iyadoo oo uu xogta xalay siiyey oo haddana uu la sheekaystay oo u casuumay ayaa haddana aysan soo xaadirin, oo gebi ahaanba aysan kulamadiiba imaaninba, kulankii ay imaanin uu khudbadii uu jeedinay. Waa arrimaha cajiibtee la yaab kale maanta dhibaatada haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Middan aqoonsashada ee Yuhuuddu ay iskaga dhawaaqday waa arrin Soomaaliya o dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla, laakiin tii isaga hoose ee isaga qusaysuu madaxweynuhu ceeb weyn uu kala kulmay. Si kastoo ay noqotoba, Madaxweyne Xasan xogtaas ayuu la wadaagay baarlamaankii labada gole ee Somaliland ka soo jeeday. Dhinaca kaleeto, Senator Dubbe oo ka mid ah senatarada Soomaaliyeed, horeyna usoo noqday wasiirkii warfaafinta xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aada ogsooneydeen afka wuxuu ka dhigi jiray, ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii senatarka uu ahaa. Waxa uu sheegay inuu iscasilay, xilkii uu iska casilay oo uu ka tegay. Waraysi dheer buu bixiyey Senator Dubbe oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxa uu sheegay Senator Dubbe oo uu soo bandhigay xog kaleeto oo run ahaantii xoojinaysa kala tagga bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Wax kasta reer Muqdisho qaatay," buu yidhi. "Wax kasta reer Muqdisho, hal reer baa qaatay," buu yidhi. "Siyaasaddii hal reer baa qaatay, oo dhaqaalihii hal reer baa qaatay, oo taladii hal reer baa qaatay, oo xukunka hal reer baa qaatay, oo wax walba oo dheeftii hal reer baa qaatay, wax walba hal reer baa qaatay," buu yidhi. Safiirada wuxuu tusaale usoo qaatay Maraykan, Baxrain, Imaaraat, Qatar, baashi la dhahaya isha Kenya, fulaan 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 suu tirinay yuu soo bandhigay. Wuxuu yihi: "Hal reer baa safiirka, intaasoo safiiraba qaatay, waa hal reer," buu yihi. "Hal reer ayaa qaatay," buu yidhi. "Sidee lagu wada joog?" buu yidhi. "Markaad dhaqaalihii qaadatay oo siyaasadii qaadatay oo wax walba qaadatay, sidee lagu wada joog?" Waxa uu kaloo soo qaatay cadaadiska, wuxuu yidhi, la saaray dadkayda. Cadaadisku awal horeba waa saarnaa, laakiin wuxuu tusaale usoo qaatay arrimaha maraakiibta badda ee dowladda federaalku hadda ay soo rogtay iyo arrimaha hawada. Labadaas ayuu waxa weeye tusaale usoo qaatay. Waa cuburin iyo, wuxuu yidhi, dhunqabasho dadkayda lagula kacay buu yidhi. Waa arrin, wuxuu yidhi, run ahaantii aad iyo aad aan waxa weeye aan uga xumaaday buu ee igu kaliftay inaan iscasilo. Si kastay noqotaba, Senator Dube wuxuu noqonayaa xubintii ugu horreysay oo Somaliland kasoo jeeda oo xil haysa oo xilkii ay dowladda federaalka ka haysay iscasisha. Waxaa suurtagala inay xubno kale iyagana ay xilka iska casilaan. Wadahadallo toosa ayay la yeesheen sida xalay la ii xaqiijiyey. Ilaa iyo intii Israa'iil ay arrintaa ku dhawaaqdayba, Ciro ayay wadahadallo toosa la yeesheen oo saacadihii lasoo dhaafayba aad ayay u wada hadlayeen.
Cirana qof walba ballanqaad buu u samaynaya. Qofuu yidhahdo lacag intaasa qaado, ganacsi samayso. Qofuu yidhahdo waxa weeye adigana diblomaasi baa lagaa dhigaya. Qofuu yidhahdo adigu halkaasaa lagugu tiraya, mishaarkeed qaadatid in leegna waad qaadanayo weliba ka badanba. Qofuu yidhahdo waxa weeye war soo bax oo iska soo bax, hanti waxaad rabtidba waan kuu haynaa. Dhammaantood ballanqaadiyuu sameeyey, soo baxa ayuu leeyahay. Hal qof inuu ka hadha muu rabo. Marka arrintaana iyadana waxaa suurtagala inay sababto in mas-uuliyiin badan ay xilka iska casilaan oo ayagana saacadaha inugu soo aadan ay ku dhawaaqaan. Si kastoy noqotoba, arrimaha way taagan tahay, labada dhinacba waa la hardamaya. Dhinaca Somaliland way hardamayaan, dhinacan Muqdishona haddee waxa weeye dadaal uma yaro, oo Madaxweyne Xasan dhinaciisu dadaal uma yaro. Wadamo badan oo caalamka ayaa cambaareeyey. Imaaraad oo xoogaa la tuhunsanaa goordhawayay ku dhawaaqeen oo ay cambaareeyeen in aysan markaas arrintaasi aysan marna aqbalaynin, oo go-aankaasi Yuhuudda kasoo baxay uu yahay mid xadgudub ku ah dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wadamada caalamku inta badan way cambaareeyeen. Waxaa hadda ugu dambeeya la sugayo waa ururka Jaamacadda Carabta iyo Golaha Qaramada Midoobay. Labadaas hadday iyagana cambaareeyaan oo si wada jira u cambaareeyaan oo codka fita weliba ku cambaareeyaan, Israa'iil warkeeda meel cidlaa ayuu soo fadhiisan. Meel cidlo ah oo aan qof la socdo jirin ayay soo fadhiisanaysaa. Marka ma noqonayo war saamayn yeesha oo horey u socda oo dalalka caalamku ay waxa weeye qaataan ama wadamo kale ay ku raaca ma noqonayo. Marka warku goordhow waa kala bixi doonaa. Dadaalo badan baa iswadaa dowladda federaalku, walow fashilana ay garab socdaan, oo Madaxweyne Xasan hadda xogtaasi u siiyey baarlamaanka ay ahayd mid khalada. Hase yeeshee dadaalo badan ayaa socda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.